Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo uu heliyo agaasimaha guud ee baanka ayaa tababaro soo xidhay shaqaalaha qaybta farsamada iyo iibka ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasi oo muddo 5 cishaa ka socday hoolka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana tababarkaasi ay ku qaadanayeen waxyaabo muhiim u ah howl maalmeedkooda shaqo. Agaasimaha waaxda tababarada ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad Maxamed iyo sidoo kale macallinkii bixinaya tababarkaasi ayaa isdultaagay waxyaabaha kala duwan ee la baray shaqaalaha qaybta iibka iyo farsamada ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu socday tababarkani.
Mudane guddoomiye, agaasime, 5tii cishe u dambeeyey tababar baa uga socday hoolkeenan Baanka Dhexe qaybta farsamada. Waxaanu ku saabsanaa runtii tababarkaasi procurement and logistics runtii ahaa. Tababarkaas runtii waxaa ka faa'iidaystay shaqaalaha kala duwan ee qaybta shantaa cishe uu socday. Waxaana odhan karaa waana tababarkii koowaad ee runtii ay qaataan qaybta farsamadu ee intii la aasaasay ay runtii ay qaataan buu ahaa. Tababarka runtii wuxuu isugu jiray qayb theory ah iyo qayb practical buu isugu jiray. Shantaa cishe ay dhiganayeen qayb practical ah oo qaabkii wax loo soo iibsanayay runtii iyo farsamooyinkii la marinayay o dhan baa runtii la barayay, iyo qayb theory ah. Waxaa kaloo tababarka runtii, mudane guddoomiye iyo agaasime, baan ku darayaa runtii tababarada hore way bixi jireen un, laakiin mid buu dheer yahay runtii. Waxa uu dheer yahay guideline-kii procurementka runtii meel lahayn qaybta procurementku guideline baa loo raacinaya, buug dhan oo guideline ah oo qaabka wax loo soo iibiyo ayaan ka rabnaa qolada runtii tababarka bixisay. Waanay kulmeen agaasimahooga iyo qaybta iyo ku-xigeenkoogaba runtii iyo qaybteena sharciga. Markaa ballan bay qabsanayaanoo waxay runtii ka kulmayaan qaabkii runtii buuggaa loo wada qori lahaa. Marka runtii qaybtaasna waa qayb extra ah runtii tababarka nagu jirta. Waana ugu mahad celinayaa qaybta farsamada runtii siday usoo xaadireen shantii cishe u dambeeyey runtii ay tababarka ay u qaadanayeen bartan.
Ujeedooyinkii laydinku qabtay tababarkani waxa uu ahaa inaad faham guud marka hore kaga heshaan aqoonta aad ku shaqaynaysaan ee procurementka iyo logistiga. Waxa uu ujeedooyinka kale ee loo qabtay waxa uu ahaa inaad faham guud aad ka heshaan sidaad shaqadiina kor ugu qaadi kartaan xirfadeeda, hadday noqoto qaab systematiga iyo hadday noqoto qaab policy ahaanba. Muddadii aan tababarka wadnay waxaad ka faa'iidaysateen oo aynu isweydaarsanay khibraddiina shaqada gudaha iyo khibraddeeda annaguna aan aqoonta u leenahay ee dibadda ah. Runtii waqti fiican baynu wada qaadanay, contribution fiican baad idinkuna noo samayseen. Waxa weeye tababarka maamulka wuxuu idinku qabtay waxa weeyaan inaad kor u qaadaan xirfadiina iyo inaad bangiga kusoo kordhisaan khibraddiina guud ee ku saabsan shaqada, iyo in uu bangigu ka faa'iidaysto procurementka, departmentkiina procurementka. Sida uu xusay Fuaad, tababarka waxa uu ahaa laba qaybood. Qayb waxay ahayd inaad practically aad u qaadataan, qaybna waxay ahayd theory. Waxaa kaloo idiin dheeraa waxa weeye inaan idiin samayn doono ama aan idiin curin doono guidelines aad ku shaqayn doontaan hadduu la idhaahdo waqtiga iminka jooga iyo waqtiyada dambe ee soo socdaba, idinkoo uga faa'iidaysan doona xarumihiina dambe iyo goobaha kala duwan ee bangigu ka howlgalo.
Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland, ayaa iyaguna waxay sheegeen inuu tababarkani ahaa mid muhiim u ah shaqaalaha qaybta farsamada iyo iibka ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay sheegeen ka maamul ahaan in ay ku howlan yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo tayada shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala qaybaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xusay inay tababaro muhiim ugu jiraan qorshaha sanadkan si kor loogu qaado tayada aqooneed ee shaqaalaha Bangiga Dhexe Somaliland.
Inaynu halbowlayaasha baanku aynu dhisno, mar waliboo la hela shaqaalo khibrad fiican, aqoon durugsan u leh waxay ku shaqaynayaan, waxa hagaagta shaqada. Sidaa awgeed shaqaaluhu waxaynu gelinnay juhdi iyo waqti iyo hanti inta waynu shaqaaluhu waynu hurnay. Ayagana waxaa looga fadhiyaa ama laga doonayaa in ay iyaguna isdhisaan oo igu faa'iideeyaan baanka dhexe. Oo baanku waxaa waqtigu wuxuu u gelinaya in la helo shaqaale aqoon durugsan leh. Adigana ku soo celi wixii lagu tababaray ama lagu siiyey, waa inaad ku soo celisaa. Maaha inaad meel la fadhiisato, maaha inaadan uga faa'iideyn baanka aqoontii aad iyo tababarkii ama khibraddii aad ka heshay. Marka waxaan leeyahay qoladan procurement logistics waa qolada ugu shaqada badan baanka dhexe, waa qolada uga hawsha badan. Waxaan idinka doonayaa Dadaal intaa ka badan inaad gelisaan hawshiina ama shaqadiina. Mar walbood qaranka u shaqaysaa waa faa'iido aad adigu soo ceshatay, waayo qaranku hal qof hanti uu leeyahay ma aha, waa hanti ummadoo dhan ay leedahay.
Runtii farxad bay inoo tahay inaynu qayb ka mid ah qaybaha baanka saaka loo soo xidho tababar, tababarkaasoo aynu ugu talagalnay wanaajinta iyo kor u qaadidda adeega aynu bulshada u hayno. Qaybta aan odhan karo runtii waa qaybaha ugu muhiimsan baanka amba lafdhabarkaba waa shaqada aynu hayno. Tababaradu dee waxay ka mid yihiin qorshayaasheenna, weliba waa kuwa dee priority-ga inoo ah amba high priority haddaan si kale u idhaaho, muhiimna ah. Marka waxaa priority noqday bal intaan shaqada la hagaajin ciddii qabanaysay horta waxa weeye korhan loo qaado. Sidaasay muhiim u tahay human developmentka amba personal developmentka waxaa la yidhaahaa, in shakhsiyadda la dhiso oo bulshada la dhiso oo dadka la dhiso oo shaqaalaha la dhisa. Waa halkay ka bilaamato shaqo wanaagu, waa halkay ka bilaamato in institutionkaasi uu noqdo institution taabagala. Runtii tababarkan iyo tababarada kale ee kasii dambeeyana way mudan yihiin in la siiyo runtii. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaa inooga rajeynayaa tababarkan inuu noqdo kii ina anfaca. Shaqadu ma dhammaato, aqoontuna ma dhammaato. Qaybtanna wixii kale u baahdaan insha Allah diyaar baanu lana anagu agaasin ahaan. Waxay noo ballana runtii shaqadu qofna kama maaranto, qof waliba meel buu kaga aadan yahay.